Waxaa la yaab leh in dowladda Etoobiya oo la ogyahay ayada iyo Soomaaliya wax ka dhexeeyo inay soo dalbanayso in xilka laga qaado laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ama dowladda Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagayaa xog rasmi oo arrintaasi ku saabsan, cidda ay soo dhex martay iyo sidoo kale shuruuddan oo hortaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eegi doonaa go-aanka uu qaato, adigana aragtida nala wadaag.
Ikaadi, waxaa leedahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka fikiraya siduu ka yeeli lahaa fariinta Etoobiya ay usoo dhiibtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah labada wasiir ee Koonfur Galbeed ka imaaday bedela. Dalabka Etoobiya ayuu ka fikiraya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha ayaana fariintaas soo qaaday. Waa caay, waa gaf, waana aflagaado inteeda la eg. Waa caay ka dhana ra-iisul wasaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa aflagaado loo geystay qaranka Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Hal abuur xumadan kaa timid oo ulajeedada gaarka aad ka leedahay waa aragnaa. Jaceylna dalka waa naga jecesha, waa ogah, laakiin hal abuurkaa kaa foolxun adoo isleh dad u danay niman ma aragtaay xilkooda laga qaadi u danay isdhahay baa madaxweynihiina caysay, ra-iisul wasaarihiina caysay, dalkiina caysay. Wax un baa isku soo aadaadisatay, laakiin inaad dalka naga jeceshahay waa ognahay, laakiin hal abuurkaadoo foolxun baa madaxdii annaga iyo dalkiiba u caynaysa. Siday doontaba ah, dad badan oo Soomaaliya sidaan wax u fahma, u arka, jecel in wax loogu sheego, laakiin balse aanan ogeyn caayda iyo dhaawaca ay ku tahay iyaga iyo qarannimadooda. Genaraal Etoobiyaan ah baa fariin usoo dhiibay Cabdicasiis, ra-iisul wasaaraha usii gudbiyey, madaxweynuhu usii geeyey. Adig ulajeedadaadu waa Etoobiyaan iyo genaraal Etoobiyaan iyo Cabdicasiis inaad isku riixid. Taasaa waxaa rabtaa inaad u aragtid dadka uga dhigtid inay Etoobiya iyo meelahaasi ka agdhowdahay. Laakiin waxaa foolxumo oo ceeb ah in ra-iisul wasaarihii aada leedahay wuu soo qaaday fariinta Etoobiya oo ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu u geeyey, madaxweynihina waa ka fikiraya. Waa ceeb iyo aflagaada inteeda la eg. Ulajeedada aa lahayd dhanna qasaysa. Aadaa uga xumaa, aadaa uga xumaa inaa qaranka iyo madaxda meel uga dhacayso. Maxay tahay marka muhiimadda warbixinta ninkan? Muhiimadda warbixinta ninkan way iska caddahay. Shaarkii weynaa ee socda un weeyaan oo khilaafaadkii waxyaabaha laisku haayo, doorashooyinkii awood qaybsiga lagu qarinaayo, Etoobiya la geenayo. Waa seexa, waa xal Etoobiya ayaa ii diiday hurdada, xataa qofku inuu ku dhawaa suuragal markuu dan leeyahay. Taliye ama genaraal Soomaali ah oo Etoobiyaan ah oo kelinka ka yimid ayaa xogtan loo soo dusiyey. Horta nin Etoobiyaan oo Soomaaliya hadduu meeshaas yimaado oo martabadaas leeyahay, ogow darajooyinkaas wuxuu ku helay meeshaas loo geeyay danaha iyo Etoobiya inuu ka shaqeynayo waaye. Ma naga dhaadhaceyso danta Soomaaliya inuu ka shaqeynayo. Naycaaw iyo naxariis inaad ka raadinayso dhul mar inaad ahayn wax badan la socon qaabka wax isugu xirtaan fahmaynaa, laakiin ulajeedadeeda waxaa waaye qaranka inaa u dhaawacdo laba nin oo wasiire ah oo xilkooda u baqaaya baa qaranka iyo madaxda u caysay, laba nin adoo dantooda ka shaqeynayo. Sida waad ogsoonahay Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya khilaafkooda aada uu xoogan yahay, haddii ay ahaan lahayd doorashooyinka wixii laga yeeli lahaa, haddii ay ahaan lahayd wixii laga yeeli lahaa awood qaybsiga. Cabdicasiis Lafta Gareen, nimanka reer Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee Villa Soomaaliya saaxiibka lah ee duulaanka ku ah ee kursigiisa inay ka qaataan rabaan, qaabku iskaga celin karo isaga celinaya. Villa Soomaaliyana intii ay awooday nimankaa meesha ku riixay, haddii awoodi weysana waa dhigay. Horta meesha hadda wax marahayaa marka inay Villa Soomaaliya dhigaysa u egtahay. Haddaaba sheegtay wasiiradaas iga horleexi inuu dhahay. Waxyaabaha cajiibka noqon doonaa marka waxaa ka mid ah, maadaama baawar siyaasadeedka awood qaybsiga beeleed ugu qeybsan yahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii ay dhahdo labadaas nin naga horleexi, micnaheeda Etoobiya dhibsatay labadaas nin ma ah, oo niman Etoobiya wax ka galay ama wax yiri ma ah, sida aadii hadal ku dhigtay. Haddii Cabdicasiis Lafta Gareen ay isku waafaqaan labada wasiir in Saadaq iyo Jiiley loo magacaabane, waxaa dhihi doontaa wasiiradii Etoobiyaan dartooda xilka looga qaaday, laba nin oo Etoobiya wadataa la keenaa dhihi doontaa. Madaxweynaha Maadaama ay ku adag tahay isfahamka Koonfur Galbeed Soomaaliya, way u badan tahay nimankaa xilka inuu ka qaado. Labada nin oo uga cadcado ka imaan doona wasiirada nimankaas waay. Waxaana dhihi doontaa marka Etoobiya labadaa nin loo riday, labadaa nin Etoobiya ka maya. Cabdicasiis Lafta Gareen dowlad goboleedyadoo lamid yahay, awooduuna leeyahay. Waxyaaba isku diidan yihiin Villa Soomaaliya wax uga bedelan karo waa awood qaybsiga iyo doorashooyinka sidii laga yeelaya. Awood qaybsiga beelaha iyagaa ku fadhiisanaya kursiga, laakiin niman asiga ay isfahmayaan oo xisbi yihiina imaanaya, sida madaxweynaha kursiga uu u saaray wasiiro uga dhigay niman dowlad goboleedyada ka imaaday, laakiin isaga saaxiib la ah. Marka tan madaxweynaha hadduu ku guuleysan waayo, uu ku qasban yahay niman isaga ka aragtidu inuu meesha kasoo saaro. Ogow marka haddii lasoo saaray Jiley iyo Saadakh xildhibaanka, waxay noqon doonaan niman laga yaabaa villada la aragti ah. Hadda nimanka kuraasta jooga haddii laga qaado, iyaguna waxay noqon doonaan booskii ay joogeen kuwa mucaaradka ah. Waa wax caadi oo normal ah, siyaasadana qaabka u shaqeyso. Marka bulshada Etoobiyadan ka reeb qaabka Soomaalida ay siyaasadda iskugu hayaan iyo wax qaybsiga, ummadda ugu sharax. Waxaan waa laisla fahmay, ra-iisul wasaaraha ka hadlay, garaal gareenu ka bixi, waa iska dhammaaday inuuna yiri. Villa Soomaaliyana xaaladda ku adag way ku qasban tahay. Markay haddii uu madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ay bedelaan wasiirada, ogow marka Etoobiya ka cabsanayaan inaad dhahdee noqonaysaa, Etoobiyaan wasiire ee keena inaad dhahdee noqonaysaa, madaxda inay Etoobiyaan la shaqeeyaan ay noqonaysaa. Adaa hadalkaasna hore u yiri, wayna dhici doontaa taasi. Ogow ya Villa Soomaaliya Cabdicasiis imaanaya, shirka golaha wadatashiga qaranka uu soo fadhiisanaya, nin Etoobiyaana imaadaa dhihi doontaa, laakiin madaxdii casuunta ee la fadhiya Etoobiyaan waa inaad dhahday noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa mindsetkaad inaad ka dhaadhiciso awoodda ama siyaasadda Soomaaliya laisku hayo siday tahay in looga hadla inay ku fiican tahay, meelo aanan waxba ka gudin, waxba ka gelin inaad kusoo darto, leanna dad ma codeeyaan Soomaaliya, xildhibaana codeeyo iyo siyaasiyiina ishaya. Marka beentaas aa buufinayso waxba ma ka gasho siyaasadda Soomaaliya hadda, because of qof iyo cod lama gaarin. Nimanka hadda isticmaalaya Villa Soomaaliya arrimaha Etoobiya naftirkood wax uma tarayso, teendhadaa la aadi doonaa. Marka dadka ayaa laiska horkeenin, dadkana qaab qalad wax loo fahamsiinin. Haddaa wax qabanaysaan, kursigaa joogtaan ee wax qabta. Aad baa umahadsan tahay aragtida.